Dalka ee Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, mudane Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad, ahna wasiirka biyaha, xogayaha guud, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha garabka haweenka, dhammaantiin, siyaasi Mustafe, maamulka iyo mas-uuliyiinta iyo guddoomiyayaasha dalladahan caawa aynu halkan ku soo dhoweynayno, dhammaantiin asalaamu calaykum mar kale waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma ismaqlaynaa? Ma ismaqlaynaa? Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha guulaysto, idinkuna noolaada. Farxad weyn bay caawa noo tahay inaannu idinkala soo qayb galno oo aanu idinku soo dhoweyno xisbiga Kulmiye. Sidaa ka wada warqabtaan, xisbiga Kulmiye astaantiisu waxa weeye xisbiga midnimada iyo horumarka. Soo sidaa ma aha? Midnimadana waxaa loola jeedaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo isku dhan. Horumarkana waxaa loola jeedaa in qarankeenna qaramada caalamka uu ka mid noqdo. Sidaa aawadeed, labadii muddaxileed ee Kulmiye talinayey, quruxda iyo qiimaha qarankeennu yeeshay Kulmiyaa horseeday, soo ma aha? Ictiraafkaynu raadinaynay inuu soo dhowaado Kulmiyaa horseeday, soo ma aha? Kulmiye ictiraafka uu keenayo iyo horumarka uu samaynayo mustaqbalkiisa dhallinyaradaale, soo ma aha? Idinkaa ka faa'iidaysanaya, soo ma aha? Horumarkiinna iyo quruxdiinna halka lagu horumarinayo xisbiga ka shaqaynaya inaad raacdaan baa xaq u leedihin, soo ma aha? Garashada aad garateen inaad Kulmiyo timaadaan waa mid aydin asiibteen, waa midaad ku guulaysanaysaan, waa midaad si fiican uga fekerteen. Waxaad soo ogaateen halkii aad joogteen wixii yaallay. Waxaa halkan ka sheegtay Juweeriya oo ah guddoomiyaha dalladaha. Intaa aa aragteen idinkoo daayara, dhallinyarada kale ee Somaliland joogtana inaad u wada sheegtaan oo gaadhsiisaan baad doonaysaan. Waayo caawa idinka halka yimi dalladihiinna iyo taageerayaashiinna hoolma qaadi karo. Soo xaafadihiiyo degmooyinkii kale ma joogaan halkan? Markaa ka tagtaan fariintaa u geynaysaan waxa weeye Kulmiye waa xisbi la wada leeyahay, soo sidaa ma aha? Haddaa eegtaan calanka aad ruxaysaan ee Kulmiye, laba qaybood buu ka samaysan yahay. Dalkeennuna ama marka jihooyinka la sheegayo, bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur, soo ma aha? Bari labadan tilmaamood waxay tilmaamayaan Somaliland waa galbeed iyo bari. Waa labadan calankan labadiisa calaamadood baa sheegaya. Labada gamcoodaysa salaamayaana waa midnimadii Somaliland oo isa salaamay. Cidda sidata calan kalar keliya leh oo waxay tilmaamaysaa oo sheegaysaa keligay baan ahay, keligayna ciddaan doonaan ula tegayaa. Soo ma fahmaysaan? Waxaa kaloo halkan caawa idinka caddaynaya, Somaliland waxay caan ku ahayd abwaannimada iyo fanka iyo suugaanta iyo hal abuurka. Soomaali oo dhan baa waxay inagu majeeranaysay inay Somaliland, soomaydin maqlin heesa ay ku jirto, hoygii fanku waa xaggee? Hoygii fanku waa xaggee? Soo laguma majiiranayn? Maanta hoygii fanka aynu ku faanaynay ee Soomaali kaga duwanayn waxaa loo adeegsaday dadkii aan Soomaaligana aqoon, hadalka fiicanna aqoon, oo ay Jabuuti ka mid tahay, in inta hadallo laysu geegeeyo Soomaaliya oo aynaan isku afba ahaynoo maymeeya waxaynan garanayn ku hadla, inta hadalladoodii caydahaa la soo ururiyey baa fanaaniinteennii loo keeno layidhi ku heesa. Soo maydin dhegaysan? Waxaa ka shaqaynaya ee hoygii suugaanta iyo halabuurkii Hargeysa iyo fankaynu caanka ku ahayn iyo karaamadeennii iyo sharafteenniii meelka dhaca ku samaynaya waa xisbiga Waddani. Soo sidaa ma aha? Muxuu markuu fankeennii iyo suugaanteennii ku soo duulay dowladnimadeedana xagguu geynayaa? Miyaynu ku aamini karnaa? Kulmiye ha noolaado. Aad baa u mahadsantihin. Salaamu calaykum raxmatullahi.